Xaafadda Cadaadda waxa ay ka mid tahay xaafadaha magaalada Baydhabo oo sida daran ay u saameeyeen daadadkii ka dhashay roobabkii dhowaanahan da'ayay. Maama Kaamile Yuusuf Sheekh Mad Cumaro waxay TV-ga CNA kula hadashay gurigeeda oo biyo badan ay dhex eegaagaan, waxaana iyadoo qiiroonaysa ay dalbatay gurmud bini'aadinimo.
Soomaaliya iyo dowladda may ku codsadee ini biyoogunha oo deeran ani owlaaday ka dhex dhamaadahayna tuman beri biyoogunka jara lan ogeeka noolo mi ihi ay noolayoy biyoonga ka dhex jar owlaaday kuli malaria iskala dhiiri haddii meel ani jeeyan ulahayna bii igaadayan la ani garabkay surun ulahayna hataa geek 5,000 shilin oo ani mankun hortiisa isku kushuba un aboodni anta ka rafaadsana dandaronta moodana bii igaadahay walaa yaraay idihaay aas aaski hay oo liin dhaafi.
Cali Maxamuud oo ka mid ah dhalinyarada magaalada Baydhabo ayaa shacabka reer Baydhabo ugu baaqay inay is caawiyaan.
Geeka dhibaaya haysada dhibka haysadoon Ilaahay yaa ku qaado karo, laakiin in lan gurmudo oo Soomaalin gurmuto, Digil Mirifle dadka arradan degan gurmudan, meel welbe dadka danqadaw, Soomaalinimada ku danqadaw, muslimnimada ku danqadaw, islaamnimada danqadaw, bini'aadamnimada danqadaw, wali ku codsadaane ini dadkan qoyskan oo rafaadsan baaba'san guriga geeka dumaaye muddo 10 maalmood eh ka dhow ya waliba waha anta wali ku jarta biyoon fatahaad.
Guddoomiyaha xaafadda Cadaadda Maxamed Ibraahim Kaawey ayaa ku baaqay in la caawiyo dadka guryahooda ay biyuhu buux dhaafiyeen.
Sisin bargaytan gurigan idan un hati roogna waybu marka horta maranugo waybuwa sidii fatahaadii la sheegay totanka doron horta ama horling aragnay lahe wayba walaay roobka 3 ber 4 ber hata roob ma quban, laakiin biyoogya dhulkii haka buta ahay isin argaytan hora motora la saari siyeed beri motor saaran, siyeedkan beri motorkan saaran walba laku qobod waay biyooya hoosaha ku qulqulaayan. Ilaahay marshay 3 meelood 4 meelood maybuwa biyaha ku buta ahay idan laha boogod meel meelanka dhib badan hadda baydhow gudaaye miyaan 3 ber 4 beri yaa qubno roob, laakiin siyeed beri motor saaran motorkii walaal ku qobod waay walba liin qobod waay biyo hore ku buta ahay siin barga haytan. Marka mayba codsadaane ini la ilaaliye idan yaan mar laha fiiri dadka dhibaataysan number one amiinga islahe.
Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo dowladda Soomaaliya ayaa ku howlan gurmud bini'aadinimo ay u sameynayaan dadkii ku barakacay daadadkii ka dhashay roobabkii dalka Soomaaliya ka da'ayay. Cali Ilyas Cabdulaahi, TV-ga caalamiga CNA, magaalada Baydhabo.